Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan caawa idiin soo gudbinaynaa brograam ama barnaamij la xidhiidha caafimaadka iyo baahida ay dadku u qabaan caafimaadka oo qeyb gaar ah. Haddaba maxay tahay qeybtaas? Sidee baad doonaysaa inaanu qeybtaa kuugu soo gudbino? Caafimaadkaaga maxay ka taraysaa? Maxay ka taraysaa dadka Soomaalida eed aqoonta u leedahay? Caafimaadka aan caawa soo gudbinayna waxa uu la xidhiidhaa oo uu ku saabsan yahay barnaamijkani haddii ay dhibaata kaaga dhacday gubashada, shilalka baabuurta, caafimaadka indhaha, dhegaha, afka, waxyaabahaasi oo dhan, wax allaala wax dhibaata oo kaa soo gaadha haddii jiro in dib lagugu samayn doono adigoo jooga waddankaaga hooyo. Aniskiin baro Doctor Mahad Xareed Cumar waxa uu ku takhasusay qaliinada dib loogu hagaajinayo jidhka bini'aadamka, isagoo muddo 30 sanaa deganaa waddanka UK. Aan idiin kala baxo Doctor Mahad Xareed Cumar oo aan ku soo dhoweynayo MMTV inuu marka hore kusoo dhowaado, bal dadkana u gudbiyo fariinta uu doonayo inuu halkan kaga sheego.
Horta marka hore walaal, waxaan doonayaa inaan salaamo ii sheegay dhalinyarada iyo qaybta TV-ga MMTV. Waxaan doonayaa inaan halkan ka salaamo dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed ee meel weliba jooga. Waa sidaad uga dhawaajisay weeye, magacayga waxaa la yidhaahdaa Mahad Xareed Cumar. Anigu waxa aan ku dhashay magaalada la yidhaahdo Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxaan wadanka Ingiriiska deganaa muddo 30 sano ah oon kaga baxay dugsiga dhexe, midka sare, jaamacadihii iyo ilaa iyo heerka la yidhaahdo post graduate afka qalaad lagu yidhaahdo, ama ii sheegay tacliinta ka dambaysa markii aad ka baxdo jaamacadda. Waxaana kusoo takhasusay waxa la yidhaahdo plastic reconstructive surgery, taasoo u dhiganta qofka jidhkiisu marka uu ama uu cudur ku dhasho ama uu ku dhaco sidii looga daweyn lahayd. Mathal waxaa ka mid ah qofka haddii uu gubto oo uu ka gubto mataqaanaayey madaxa, ii sheegay oo timuhu ka dhammaadaan, oo ii sheegay ay dheguhu ay wax ka gaadhaan oo dhegihii ay ama gubtaan ama uu nabar ka gaadho ama uuba ku dhashaba inuusan dhega lahayn. Waxaa ka mid ah in qofku haddii kasoo qaad mathal sanka ama uu ii sheegay ay wax kaga dhacaan oo sanka uu qayb maqan tahay ama kulligiiba ay maqan yihiin, in aan insha Allahu tacaala dib u dhisi doono oon mataqaanaaye sankiisii oo wanaagsan aan dib u soo celin doono insha Allahu. Qaliinaanu ku samaynaynaa. Waxaa kaloon samayn karnaa oon sameeyaa waxa la yidhaahdo ii sheegay ilmaha ku dhashay waxaan fanaxda afka ah oo bishimihii ay kala maqan yihiin oo dhamxaliga uu duleelo, in aan ii sheegay wax u qaban karayo. Waxaan kaleeto oon ii sheegay wax u qaban karayaa qofka ama ku dhashay xabadka in uu ama ay wax ka gaadheen ama uu ku dhashay shafka uu mataqaanaa wax ka qabo. Waxaa ka mid ah cudurrada ku dhaca naasaha dumarka, cudurkaasoo mararka qaarkood laga yaabo inantu inay ku dhalato ayadoo hal naas leh oo dabadeedna mataqaanaaye shafkeedii uusan sinayn oo ii sheegay naaskiina uu maqan yahay, shafkii uu qallooco, muruqihii meeshii shafkaha aysan joogin, iyo weliba cudurrada ku dhaca dumarka ee naasaha kaga dhaca ee kansar kale ee ii sheegay fida ee dilaaga, inaan insha Allahu tacaala ka daweyn doono oon dabadeedna gabadhii quruxdeedii iyo heybadeedii Iyo ii sheegay dumarnimadeedii iyo naasaheedii dib loogu soo celin doono, insha Allahu tacaala.
Marka ma qalliin baad ku sameynaysaan?
Qaliin baa lagu sameeyaa, walaalo. Waxaa loo sameeyaa gabadha, kasoo qaad mathal, haddii kansar laga helo, waxay ku xidhan tahay kansarkaasi heerka uu gaadhsiisan yahay. Hadduu yahay kansar naaskii ku wada fiday, waxaa dhacda mararka badan in gabadhii laga gooyo, ii sheegay, iyo Qayb ka mid a ama naaskoo dhanba, oo dabadeedna qanjidhadii uu kansarka ku fidi lahaa laga saaro.
naaskii qayb ka mid ah.
Dabadeedna markii la ogaado kansarkii oo dhan in meesha laga saaray, dib loogu dhisayo naaskii oo ii sheegay hilib laga soo qaadi karayo ama caloosha xaluskii ku yaalay ama garbaha muruqyadii ku yaalay lasoo rarayo, oo mataqaanaa inantii heybadeedii iyo naaskeedii dib loo soo celinayo, oo weliba ii sheegay xataa ibti dib loo soo celin karayo. Waa wax la sameeyo.
Ibtii caanuu ka soo baxaya?
Ibti yacni caano kama soo baxayaan, laakiin dee wax ibti u eg u eg baa loo samayn karaya.
ayaad
Waxaa kaloo ii sheegay la samayn karayaa qofka, kasoo qaad mathal, haddii uu calooshoo kale qof waxaa jira xaydho ay ku badan tahay, xaydha badan waxaa laga qaadaa, ii sheegay, waxaa laga qaadaa kaadi macaan, waxaa laga qaadaa, ii sheegay, dhiikar, waxaa laga qaadaa cudurro badan. Xaydhaasi lafteeda waxaan u samaynaa in aanu ka goyno.
Ee caloosha miyaa? Dadka caloosha le ee ama dadka miisaanku ku badan yahay ee kantarooli kari la noloshoodii.
Saas Saas wey, saas wey. Waxyaalo badan baa loo qaban, xataa kuwa lugaha waaweyn ee lugaha isku xoqaya laftooda waxbaa loo qaban karaa. Ka soo qaad ragga laftooda qaar baa intay cayilaan ama ii sheegay naasaha laftooda yara waaweyn, waa loo hagaajin karayaa naasahoodii, oo mataqaanaa waa laga jari karaa waxyaalaha extraka ku ah ama ii sheegay ku weyn. Waxaa kaloo oon samaynaa oo insha Allahu tacaala aan waddanka samaynayaa ilmaha yar ee wiilka ah. Mararka qaarkood waxaa dhacda ilmahaasi inuu ku dhasho ii sheegay dakarkiisii in ibti meeshii loogu talagalay aanay ahayn, ama ii sheegay meeshii ay kasoo baxaysay kaadidii ay xaniyaha kasoo baxayso, ama ii sheegay meel ka hooseba ay kasoo baxayso.
aanay Ay ka soo baxayso, sax. Ama awdan tahayba ibtii caadiga ahayd ee saxda.
Ahay, taasaa dib loogu dhisaya insha Allahu tacaala. Marka waxyaalo badan oo waddankeena oolin ayaanu samaynaynaa. Waxaa kaloo insha Allahu aynu samaynaynaa qofka, kasoo qaad, gamcaha ay wax ka noqdeen oo ii sheegay ama gacantii ka jabay ama neerfayaashu wax ka gaadheen ama seedaha gacanta ka shaqaysiiya wax ka gaadheen, kuwaasina dib baanu u dhisaynaa. Waxaa ka mid ah kuwa ku dhashay, qaar badan oo waxaa jira ku dhashay farahoodii oo qaar maqan yihiin ama ii sheegay ay si qaloocsan oo ka hortegaysa qofka inuu gacantiisa isticmaali karayo, aanu u hagaajino oo si ka ii sheegay qofkii uu gacantiisii uu si fiican u waxayn karayo aan u samayno insha Allahu tacaala, u hagaajino. Waxaa ka mid a qofka, kasoo qaad, gacantoo dhan nerveska iyo xididada maaxe ee wax siiya waxay ka yimaadaan halkan bay ka yimaadaan. Marar qaarkood waxaa dhacda qofka ama toorey baa laga gelin karaa ama ii sheegay baabuur buu ka dhici karaa, dabeedna gacantii oo dhan waxay noqonaysaa gacan iska meyd oon waxba qabanaynin. Taa xitaa insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan dib u dhisno oon ii sheegay eegno oon wax ka qabano. Marka waxyaalo badan oo mujtamacu u baahan yahay baan waddanka keenaynaa insha Allahu tacaala.
Ilaahay idinki. Way doctor, halkaad wax ku baratay?
Walaal, anigu dugsiga hoose iyo ka dhexe waxaan ka galay, ii sheegay, magaalada la yidhaahdo Cardiff. Jaamacad baan ka galay magaalada la yidhaahdo Cardiff. Degreegaygii ugu horreeyey ma uusan ahayn medical. Waxaan sameeyey degree la yidhaahdo biomedical degree oo ii sheegay u dhow medicalka. Dabadeedna taasi 3 sano markaan aan sameeyey ayaan ka gudbay jaamacad la yidhaahdo Southampton Oo ku taala gobolka Hampshire la yidhaahda Ingiriiska ayaan galay. 5 sano ayaan waxaan ka qaatay digriga medicalka ah, ii sheegay standardka.
Medical.
General medicalkan ka qaatay. Markaa kabacdi waxaan sameeyey oo aan shaqada ku bilaabay sanadkii ugu horreysay. Waxaa weye dhakhaatiirta waxaa loo sameeyaa 6 6 bilood ayaa waxaa loo diraa meelo kala duwan. Marka waxaan sameeyey general surgery waxa la yidhaahdo, vascular surgery oo ah xididada ama aaladda dhiigga qaado. Waxaan sameeyey urology. Waxaan ka shaqeeyey, ii sheegay, qaybta la yidhaahdo criticalka ama dadka aadka u xanuunsan. Waxaan ka shaqeeyey qaybta la yidhaahdo qaybta lafaha. Marka waxaan kaloo ka shaqeeyey qaybta plasticga la yidhaahdo. Sanad ka bacdi waan ka tegey dhakhtarkaas. Dhakhtar kaleeto oo ku yaala, ii sheegay, England oo qaybta ii sheegay eastka ku yaala baan tegey. Waxaan ka galay plastic surgery. Halkaasi plastic surgery ayaan muddo waday. Waxaan kaloon waday oo iigu jirtay oon soo maray lafteeda cudurrada ku dhaca, ii sheegay, cunaha, dhagaha iyo sanka baan soo maray. Marka kabacdina waxaan galay, waxaan ku noqday general surgery. General surgery baan ka baxay. Dabeedna waxaan aaday, intaas waxay ugu qaadatay muddo 4 sano ah, waxaan aaday waddanka la New Zealand. New Zealand waxaan ka galay oon ka sameeyey hal sano oo ah, ii sheegay, qaybta lafaha oo aan mararka qaarkood aan ii sheegay aan ayadana aan ka shaqaynayay qaybta general surgery-ga ah. Waxaa dhacday marka waan ka tegey, dabeedna waxaan aaday South Africa. South Africa ayaan muddo 6 sano ah ayaan waxaan ka takhasuskaygu u ahaa oon ka sameeyey waxaa la yidhaahdo plastic surgery. South Africa markaan ka tegey waxaan ku noqday Ingiriiska. Waxaan tegey dhakhtarka la yidhaahdo Leicester University Hospital oon sanadka ka shaqaynaya anigoo oo plastic surgery ka shaqaynaya. Waan shaqadii way iga dhammaatay. Waxaan tegey oo kale dhakhtar la yidhaahdo Plymouth University Hospital oo qaybta plastic surgery aan ka shaqeeyey. Waxaan kaloo oon ka soo shaqeeyey oon wax ka soo bartay meesha la yidhaahdo Spain, waayo cilmigu, Soomaalida waxay yidhaahdaan cilmigu waa caano la ururiyey. Marka nin allaale iyo ninkii loogu abtiriyo cilmiga ayaa loo tagaa. Marka Spain baan aaday, Spain baan kasoo shaqeeyey. Dad badan oo looga dambeeyo plastic surgery-ga ayaan wax ka soo bartay, haddana weli kusii xidhanahay oo aan mataqaanay aan la macaamilaa. Marka kol waxbarashadaydu anoo soo gaabiyey intaasaan soo maray iyo in kale.
Doctor Mahad, iminka Hargeysaad ku sugantay.
Sax.
Maxaa doonaysaa inaad qabato?
Waxaan doonayaa oon insha Allahu tacaala aan doonayaa inaan mujtamacayga aan isku dayo inaan ka haqabtiro waxa ay tahay in qaybta plastic surgeryga la yidhaahdo ee wiil ilmaha yar ee ku dhashay Hargeysa ee fanaxda leh ee dhamxaniga uu duleelo iyo midka ku dhashay Kismaayo inay isugu yimaadaan oonu ka shaqayno. Dadka, iisheega, gamaha ka jaba inaynu u shaqayno, dadka neerfayaasha ka jaba inaanu u shaqayno, dumarka, ii sheegay, cudurka naasaha kaga dhaco inaynu u shaqayno oon dadkaasi wax u qabanno insha Allahu tacaala.
Ayay rajadaadu tahay?
Ayay rajadeedu tahay.
Goormaad doonaysaa inaad shaqada bilowdo?
Wal shaqada hadda waa inoo socotaa.
Hargeysa ka socotaa?
Hargeysa socotaa.
Isbitaalkebaad marka ka wadaa hadda?
Waxaan hadda ay sheegay ka wadaa oon fadhiisanayaa Harar Diagnostic Center meesha la yidhaahdo baan fadhiisanayaa. Dhakhaatiir kaleeto oo ayaga hadda igu soo xidhmay oon ku xidhmay oon la shaqayn doonana way jiraan. Marka meelo badan.
Yaa kugu wehelinaya caafimaad ahaan ee dhakhaatiirta kula shaqeynaya?
Wal waxaa igu wehelinaya dhakhaatiir hadda magaalada joogta iyo kuwo kale oo wadanka ka maqan oo sugaya inaan meel mataqaanay aan isugu nimaadno oo aad u fara badan oo saaxiibaday ah oo ii sheegay.
Marka ma wada Soomaaliba mise waxaa la socda ajaanib xirfad leh?
Walla horta Soomaalida waxay ku maamaahdaa shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Anigu 30-kaa sane ee dhalinyarada aan ahaa Ingiriis baan joogay inteedii badnayd. Marka dadka igu xidhan ee ila socda ee xataa uu Chris uu ka mid yahay waa dad ajnabi ah sidooda badan.
Chris Fox.
Chris Fox, Dr. Chris Fox baa ila socda.
Oo kula shaqayn doona.
Wuu ila shaqayn doonaa, wuu imaan doonaa insha Allah wadanka. Dhakhaatiir aad u fara badan oo kale oo ii sheegay plastic surgery ah, kuwo lafaha ku takhasusay, neersyaal kale, dadba iyo wadankeenana dee xirfad baa taalla lafteeda mataqaan waxaa weeye dhakhaatiir ha Dhalinyaro badan baa joogto oo dhakhaatiir badan oo khayr Allaha siiyey dee wadankeena wax ka qabta oo dadkeena u shaqeeya oo ii sheegay diyaar u ah inay ila shaqeeyaan oo aan isla shaqayno oo igu soo dhaweeyey wadanka ayaa buuxa.
Inaad ka faa'iidaystaan dhalinyarada. Way. In Doctor Mahad, in xirfadaadan baahi intee leeg baa loo qabaa baad is leedahay oo bulshadu ay u qabtaa Soomaalidii, maadaama shilalkaa ku badan, gubashadaa ku badan, nabarada ku dhacaa ku badan, khilaafka gudahooda ku dhaca ayaa fara badan, ama wajigaa kaga dhaco ama dhegaa kaga dhaco ama sankaa kaga dhaco. Dadka Soomaalida meelaha qaar waxaad moodaa inuu culayska iyo adeegyadaasi ay ku badan yihiin. Marka sidaas leed waxbaad uga wada qaban kartaa?
Walaal horta inkasta oo ay Soomaalida ku maamaado far keliya fool ma maydho, haddana haddii raggu dhalinyarsi ma laho oo waxaa weeye hadda jaamacadaha Ingiriiska ka dhisan ee lagu faano hal nin baa hindisay un. Marka waxaa weeye inkasta oo wadankeenu hal dhakhtar oo plastic surgery aan lagu haynin sidaan ka warqabo, ama ii sheeg Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, haddana dee wax waliba mar in bay bilaabmaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in aan dadka wax baro, waxna ka barto, in aan ii sheegay dadkana wax u qabto. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in wax weyn aanu qaban karno.
Haddii Ilahay idhaahdo.
Haddii waxaa weeye xataan hal naf aan badbaadino. Dee Ilaahay baaba yiriba ninkii hal naf badbaadiyey dad buu badbaadiyey, mogta?
Mujtamac dhan buu badbaadi.
Badbaadiyey ahay.
Way. Doctor Mahad, shaqadu hadda way socotaa.
Sax.
Marka fariinta aad diraysaan waxa weeye inaad doonayso inaad dadkii badbaadiso, baahidaasina aad ka haqabtirto.
Sax.
Qaliinadii ugu waaweynaayay aad samaysay ee aad xasuusan karteed ummadda la wadaagi karta ma haysa?
Sax. Wal waan hayaa. Mathal baan ku siinayaa. Maalin baa maalmaha ka mid a waxaa dhacday wiil yar ayaa gacan baasha alwaaxda lagu gooyo.
Alwaaxda lagu gooyo.
Ahay, ayay gacanta goysay. Gacantii oo la wado iyo asagii oo halkaa ka xidhan baa naloo keenay. Waxay ugu qaadatay 27 saacadood bay qallinkan ugu qaatay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Marka ii sheegay
Inaad gacantii go'day iyo jirkii ay ka go'day aad isku celiso.
Ha, tiim baanu ahayn. Runta markaan sheego keligay ma ahayn, laakiin wixii xididadii qofki isku xidhay anigu ahaa, neerfayaasha qofki isku xidhay anigu ahaa. Ii sheegay.
Halkaad qaliinkaa ku gasheen?
Wal waxaan ku galay South Africa. South African ku galay. Weliba hal ma ahayn, labo baan ku galay. Waxaa dhacdoo kale mararka qaarkood waxaan xasuustaa qaliin gabadh noo timid uu afka uu kansar kaga dhacay, carabkoo kale kansar baa dad kaga dhaca, bishintoo kale kansar baa kaga dhaca, oo intuu kansar ku dhacay dabeedna kansarkii ay mar dambe oo uu ku weynaaday oo noola timid, dabeedna ay sababtay dalabkan dhan inaanu ka saarno oo ay noqotay in dib loo dhiso. Qalliinkaasi wuxuu nagu qaatay 17 saacadood buu nagu qaatay. Marka haddii Soomaalida waxay ku maamaadaa waxaa weeye qofka bini'aadamka jidhkiisa waxba kalama bakhaylo. Marka waxaan dooni mujtamacayga inaan uga faa'iideeyo xirfadayda oon ii sheegay si daacad ah oo wanaagsan oo professional ah oo ii sheegay weliba aan rajaynayo insha Allah inaanan waxba ku yeelin, waayo waxaa weye qofku inuu ogaado wax uusan qaban karin waa muhiim weeye, uusan dadka wax yeelaynin baan doonayaa insha Allah.
Dad badan baa waxay u haystaan Mahad oo Doctor Mahad Inay dad badan oo iska soo shaqo tegay jiraan oo dhakhaatiir oo xirfadda iska sheegto, shahaadooyin been abuura iska samaysto, culays sidaas oo dadku werwer badan bay ka qabaan, dad badan oo miinadan maaragtay culays badan ku haya.
Sax.
Sidee lagugu aamini karaa?
Walaal, waxaa lagu aamini karaa, horta wadanku albaab buu leeyahay laga soo galo. Anigu waxaan ka imid oo hadee aan kusoo tababartayba ii sheegay wadan system leh oo ii sheegay uu qofku waxba iska sheegin karin oo la eegi karayo, la abtir loo abtiri Aniga hadda kaararka aad ujeedo ii sheegay jaamacad ayaan PhD aan ka sameeyaa oo ii sheegay ay hadda ii gabagaboobayso.
loo abtirin karayo.
Waxaygu abtir bay leedahay. Waxaa weeye waa wax taxan oo qoran oo la arkayo weye, ma aha wax oo aan meelaha kasoo camiyey. Marka waxaa weeye Soomaalida waxay yidhahdaan ninaad tahay ninaad taqaano yaa tahay lama yidhahdo mugd, waa wax la yaqaano weeye oo banaanka taala.
Way maad imika shaqadii waxaa tiri waan wadnaa oo shaqadii imika waan ku jirnaa. Sideed u shaqaysaan imika? Ma subaxii, ma gelin dambe? Qaabkaad u shaqaysaan, aad bulshada ku shaqaysaan imika, sidee la idin heli karaa?
Walaalo, waxaan u shaqaynaa, horta shaqadu waa markii ugu horreysay wey, patientada ayaanu qaabilaa. 24 hourna waa nala heli karaa. Taleefonkaygu waa furan yahay, xafiisku waa furan yahay inta badan maalin. Waxaa weye subaxdii baa la furaa, ii sheegay, 7da ilaa habeenkii 10ka, 11ka, 12nada ayuu furan yahay. Teleefonkuna 24 hour buu furan yahay, qofku markuu doono ayuu soo geli karaa. Marka waxaanu nahay, anigu ma ihi, waxaa weeye ma dhakhtar iska seexdo albaabka xidha oo ii sheegay telefoonada dansada ma ihi. Anigu waxaa weeye waxaan ahay qof haddii ii sheegay shaqeeya oo intaaba dadaal iyo shaqo iyo ii sheegay xirfadkayda inaan wanaajiyo aan kusoo gaadhay.
Doctore, waxaa kaloo iyaguna jira, sida aan ka arkay maaragtay aqoontaada, inaad caafimaadka aad baratay ay qeyb ka tahay, tusaale ahaan qofka laguhu weynaadaan ama xiniyahoo kale uu bararo. Xanuunada noocaasa aqoonta aad u leedahay, maadaama dadka Soomaalidan ay ku badan yihiin iyo dadkan Geeska Afrika ku noolba aad bay ku badan yihiin, in maxaad ka baratay, maxaa laga qabtaa?
Wal waxaan ka bartay horta waxaan af Ingiriisiga lagu yidhaahda lymphedema ayaa lagu yidhaahdaa.
Lymphedema.
Qofku marmarna wuu ku dhashaa, marmarna waxay ku dhacdaa isagoo weyn. Waxaana keena waxyaalo badan oo infectionka ka mid ah.
Marka lymphedema waxaan infection ku dhalanaya qeyb ka mida jidhka oo kadibna uu shaqadii ay tooska u qaban lahayd aanay qabanayno, isku dhex yaacayso. Oo infectionkii oo kale ah markaa noqonaya.
Waxaa dhacaysa infectionka kala babaxa laftiisa, mid la yidhaahdo parasite oo waxyaalo nool ayaa qofka gelaya qaybta biyaha soo celisa ee ka soo celisa lugaha. Dabadeedna biyihii soo noqon lahaa ayaa meesha fadhiisanaya, lugtii way weynaanaysaa marka, ama xataa xaniiyuhu intay kaga dhacaan, xataa dumarkana way ku dhacaan, ayaa meeshii oo dhan baa weynaanaysa. Marka taas lafteeda waan soo bartay sidii wax looga qabto, waana run ahaantii waa cudur qofka dila oo curyaamiya oo sida badan dee lugaha ku dhaca oo qofki uusan socon karaynin oo ii sheegay mataqaana maqaarkii uu dilaacayo oo infection uu ku dhacayo oo maqaarkii mataqaanaa uu noqonayo sidii maqaar geeloo kaleeto uu noqonayo. Marka qofkaasoo kaleeto waa la daweeyaa oo wuxuu leeyahay wax la yidhahdo treatment, qalliinna waa loo sameeyaa oo weliba qalliimada loo sameeyo saddex baa loo kala qaadaa. Mid waxaa la yidhaahdaa yaraynta lugta, midna waxaa la yidhaahdaa in dib loo dhiso, ii sheegay, waxa la yidhaahdo mataqaanaaye xididadii qaadayay biyaha, in la isku dayo in tuubooyinkaa dib isugu celiyo.
Ee markaa dhintay miya?
Ya.
Ee dhintay marka hore miya?
Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaysan wada dhimanin, Aan hal meel ay ka xidhan tahay ama laba meelood ay ka xidhan tahay.
Ee xidhmeen oo kale.
Dabeedna waxaa la eegi, waxaa la saarayaa scan, dabeedna waxaa la eegayaa meesha ay ka xidhan tahay. Dabeedna meesha inta la jeexo oo labadaa meelood la gooyo ayaa dib laysugu celin sidii tuubada ay biyaha u qaado. Taas waa la sameeyaa. Waxaa kaloo oonu samaynaa qofka In ii sheegay tuubooyinkii biyaha qaadayay oo qayb ka mid ah jidhkiisa ku yaala inta laga soo qaado halkaa loo geliyo si ay biyihii u helaan meel ay maraan. Marka waa la daweeyaa oo ii sheegay dawey leedahay. Waan daweynaynaa insha Allahu tacaala.
Si fiican.
Waxbaanu u qabanaynaa dadkaas.
Takhasuskan iminka aad wadee PhD dahay muxuu ku salaysay iminka? Halkee doonaysa inuu ku gabagabowdo?
Walaalo, horta dee tacliintu ma dhammaato. Anigu nin tacliinta jecel baanahay runta markaan sheego. Tacliintaydana dadka aan wax la bartay ama colleague la yidhaahda ee plastic surgery-ga, meeshay doonaan ha joogaan, ama ha joogaan Maraykanka ama ha joogaan Mexico, waan ku wada xidhanahay. Marka PhD da aan ii sheegay researchkaasi wuxuu ku saabsan yahay sida jidhka loo dhiso iyo hadda weliba waa laga gubtay, waxaa la gaadhay casri ah qofka kasoo qaad inuu gubtay maqaarkiisa oo dhan inuu gubtay, waxaa laga qaadaa wax yar oo ah ii sheegay maqaar ah, waxaa la geeyaa ii sheegay laboratoryga, waxaa loo sameeyaa maqaarkiisii oo ii sheegay laboratoryga lagu sameeyey baa dib loogu xidhaa
qofkii bini aadamka ee maqaarku ka dhintay.
qofkii bini'aadamka Ahay. Marka taasaa ka mid ah baxdiga aan samaynayo oo weliba ay kasii horeyso oo hadda waxa la yidhaahdo 3D-ga ama ii sheegay waxa la yidhaahdo bioprintingka. Waad aragtay kamaradaasi waad soo printing garaysan karaysaa meelaha qaarkood. Marka qofka jirhkiisa inaanu isku dayno insha Allahu tacaala in maalin hadduu meel ay maqan tahay, kasoo qaad mathal, wax yar laga gooyo, laabka la geeyo, soo koriyo, lasoo print gareeyo oo meesha lagu xidho si aan qofkii dee meelo kale wax hilib kale loogu soo goynin. Taasaa ka mid ah waxyaalaha aan ka wado.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, intaa waxaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkeenaasi aqoonta caafimaadka ee guud ee weliba dib u dhiska jidhka dhibaatooyinka gaadha la xidhiidha. Oo inoo soo gudbinayay Doctor Mahad Xareed Cumar oo takhasuskiisu yahay xanuunada aynu soo sheegnay ee bini aadamka ku dhaca, haddii shil aad gasho, haddii nabara kugu dhacaan, haddii jidhkaaga qayb maqnaato, haddii ay barar ku galo jidhka, xiniyaha, meel walba, iyo haddii kansarka naasugu dhacaba. Mawduuceenu wuxuu la xidhiidhay dhibaatooyinkaasi, waxaana si toosa dhakhtarka aad ugala xidhiidhi kartaa goobaha caafimaadka ee aanu hoosta idinku qori doono nambarada iyo WhatsAppyada goobaha aad kala xidhiidhi doontaan iyo cid wal oo u baahan Soomaaliya haddii aad tahay, meel kastoo aad ka joogto Geeska Afrika. Waxaanu dhakhtarku fadhiisan doonaa magaalada Hargeysa, isagoo takhasuskiisuna ahaa inuu wadanka ka maqnaa muddo 30 sano ah, takhasuskiisuna uu yahay adeegaasi aan idiin soo gudbinay. Waxaad kala socoteen MMTV, anigoo Maxamed Iligaa idiin soo gudbinayay. Tan iyo kulanti dambe, haddii Allah wadal idhaahdo, nabadgelyo.